Dhammaan nabaday $100 in ka yar, in ka badan, ama ehel ha kuu soo diro ama ibni aadan kale ha kuu soo diro, walaalnimo ha kugu qadariyo, dhammaantood inay lacagtii ay soo direen intaa ahayd shirkaddii lagu soo hagaajiyey rasiid baad ka rabtaa iyo caddayn. Qofkii kuu soo dirayna rasiidkaasaa loo gudbinayaa inay lacagtii adiga ku soo gaadhay. Haddii aanaad akood ku lahayn baanka ama shirkadaana oonaad kaadh aqoonsiyana haysanna, waxaa lagu leeyahay damiin keenso. Maxaad u malayn hanti ka sii fara badanna maanta wax bilaa rasiida lama gudbiyo. Cid kasta oo samafalo ah ama qof kaleba haddii hanti lagu soo hagaajiyo dhowr kun oo doolara, muhiimaddu waa inuu tuso qofkii oo lacagtii lagu wareejinayo oo fiidyow maqal iyo muuqaal laga soo duubo. Qofka maanta diidaya isaga oo tabaruc loogu soo gargaaray lacag 5,000 ama 3,000 ama 4,000aba lagu wareejinaya yidhaahda aniga rasiid la'aana laygu wareejiyo, maahe meel madow ha la igu siiyo, qaladka weyn isagaa leh. Soo maad garan? Qofka hadduu telefoon ka hayo, dee telefoonkiisa ugu soo diri lahaa, kaana shirkad buu soo mari lahaa. Adduunka wax bilaa caddayna ma jirto. Inamada maxaa loo ceebaystay? Waa Iidle iyo Kaariye. Waxaynu ognahay Iidle adeero cid kale inamay barin. Ninkaasi wuu xanuunsanayay, macadduun buu ka qaadanayay. Yah, inankii hooyadii kaynta ay ugu xidhxidhnaa ee uu ka soo duubayey, ma cid baa hanti siisay? Markii dambe isaga wax loo soo diraya hantida loogu soo hagaajinayo. Maalintuu dhintay oo dhakhtarkii hadda inankaa ku xisaabtan, libaax wuu cuni waayey oo mas wuu cuni waayey oo xabadi way ku dhici weyda, kaynna wuu ku xidhnaa. Ninkii ka soo furfuray ee magaalada Kismaayo keenay buu ahaaye, xaruntii Xabeeb geeyey. Soo maad garan? Intaaba isaga isqarash garaynaya. Markii dambena ibni aadankii kale Ilaahay uu sikhiray. Maalintii uu dhintayna wuxuu yidhi: "Xoolaha intaa leeg baan walaalkay u hayay, Allaha u naxariisto, laakiin maanta hooyadii oo nool baan ku wareejinaya, gurina ku dhisaya." Marag iyo markhaatay lahay. Kaariya sidaasi leeg weeyaan. War maxaa Ilaahay maan laga baqayn inamada loo ceebaysanaya? Waxa weeyaan qofka diidan aniga maaragtay wixii rasiide caddaaye, ilaa waxa dadkan hantida soo dirsanaya, tabaruca la soo baxaya, waxay u baahan yihiin waxoodii halku ku baxay inay arkaan. Masaajid ha lagu daro, wadda ha lagu daro, qof baahana ha la siiyo. Markaa waxa weeyaan inantan ilaa habeen hore la koolkoolinayaa, bilaash baad u ooyeysaa. Marka hore maad haysatay hanti mise cid baad xoog ku lahayd? Ilaahay baa ummadda kuu soo sikhiray oo maxaan ku dhahday lagugu soo hagaajiyey. Waxaan garanayaa ninka Daahir Calasow la yidhaha, adiga arkay dadka uu gargaaraa. Qof kastoo ciil qabayna shaashadiisu ciilka kaga saara, haddana hantibuu ka cunaa baa la yidhaha, waxna kama cuno. Soo maad garan? Keliya maxaan ku dhahay ummaddaa Soomaaliyeed ee baahan ee gargaarka u baxa, xataa waxaan ku ninkeedu dhibay baa soo fadhiisata oo la ogaadaa inay ciil ku noolayd. War heedhaha, Ilaahay ha laga boqoy, nimada ha la daayey. Kaariye iyo Iidle iyo Jabra iyo maxaan ku rahdaa ninka la yidhaahdo Idris Beba, miyaan tirin karaya ninka la yidhahdo Ayuub Carlo? Yacnihii dad lagu xadgudba way ka weyiin. Intaa haddana tuhunun baa laga qabaa. Markaa waxa weeyaan tuhunku waa xaaraan weeyaan. Qofka bini aadanka dadka u gargaaraya ee loogu soo hagaajinaya hanti, dadkan dadka ay uga soo ururinayaan lacagta, qofna waxba looma dhiimaday, isagaa qofku la.